Waad aragtaanoo jidadkii oo dhan beebayaal iyo ciidan ayay ku xireen iyo dhagxaan. Dadkii mudaharaadka waday boqolaal qof ayay xabsiyada dhigeen oo xireen. Waxay sheegeen inay ogol yihiin ilaa xalay ilaa saaki erge noo soo dirayeen oy lahaayeen dadka hala xakameeyo, yaan fawdo la samayn. Ay codsanayeen xataa ururada bulshada rayidku ay soo direen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa si rabshadaha loo yareeyo in Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho aan dhehna, laisugu yimaado Engineer Yariisow ama Conis laisugu yimaado, dadkuna ay ka soo dhaqaaqaan meelaha kala duwan ee mudaharaadyadu ay ka soo bilaabanayeen, goobta ay isugu imaanayaan oo loogula hadlayana ay noqoto Conis ay noqoto ama Stadium Engineer Yariisow. Ballanqaadkii ay sameeyeen iyo ergadii ay soo direen waa been. Xilligii saaki ugu dambeysay oo aan ka aqbalnay waxaa ka soo wareegtay muddo 2 saac ah. Dadku way dhaqaaqi laayihiin, waddooyinkay u taagan yihiin, kuwii is adkeeyeyna way xireen. Xataa madaxdii iyo mas-uuliyiinta kale ayay maxaan ku rahdaye aad aragteen inay ka soo bixi lahaayeen Soona Jasiira ayay maxaan ku rahdaye qabteen oo istaajiyeen. Marka waxaan rabnaa marka ummaddan aan u caddayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u haray 4 maalmood oo keliya. 4 maalmood oo keliya asiga iyo Sheekh Shariif iyo waa isku mid ayay noqon doonaan. Shacabkuna xaqiin waad heli doontaan. Adkaysta goobaha hadda aad taagantihiina ku mudaharaada, dulmiga iyo waxa uu wadana halkaa ku sheega, insha Allahu tacaala. Annaguna ilaa madaxweynkiisa uu ka dhammaado, madaxweyne hore ka noqda, halkaanaan taagnaan doonaa, ayaguna aan is hor fadhinno. Maalinka ay maxaan kul waqtigiisa dhammaatana waa iska hor leexin doonaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Odayaashii hadalkooda waa qaateen, maxaa sababa isleedihi in weli dowladda ciidanka ka qaadi laadahay?
Waa cabsi. Rajiimka sidiisaba markuu dulmi sameeyo, markuu joorfal sameeyo, markuu maxaan ku rahdaa musuq sameeyo, markuu tuug noqdo, markuu waqtigiisa gabagaba noqdaahi, wuxuu isku dayaa xoog inuu ku haysan kara xukunka. Mana soconaysa, mana dhici kara. Intaasaa sababtay. Odayaashu way ku mahadsan, dadaal bay sameeyeen, laakiin lama qaadan oo indhihiinaad ku aragtaan.